الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, sidaynu ognahay waxaynu ku jirnaa bishii ugu dambeysay bilaha xurmada leh, afarta bilooda xurmada leh, saddexdii isku xidhiidhsanaatii u dambeysay. Dhinac kale kolka laga eegana sanadka islaamku uu ka bilaabmaya hijriga ahi. Waxaynu isku baraarujinaynaa waxa weeye inaynu ka faa'iidaysanno fursaddaa fiican ee Ilaahay uu inoo fidiyey subxaanahu wa tacaala. In laga faa'iidaysto goobta mudan iyo wakhtiga mudanna waa waxyaabaha cimrigu uu ku dheeraado, camalkuna ku barako bato. In la isku baraarujiyaana waxaad u qiimo badan weeye. Marka camallada la qabanayo bishan Muxaram iyo ayaamaha soo socda, daliilada inagu baraarujinayaynu soo qaadanaynaa iyo siduu nebigu u noolaan jiray sala allahu calayhi wasalam, ummaddii asxaabtana u baraarujiyey. Ilaa 9 arrimood oo ku saabsan mowduuca Muxaram iyo ayaamaha la soomayo iyo fadliga ay leeyihiin iyo axaadiidta ku soo arooray ayaynu soo qaadanaynaa. Ugu horeyn, bilaha Ilaahay uu ictiraafsan yahay Qur-aanka dhexdiisa wuxuu ku sheegay inay yihiin 12 fi suurati Tawba. 12 bilood ayaa Ilaahay u ogol yahay in tirada wax lagu tirsanayo cibaadooyinkiiyo wixii la mid a. 12-kaa bilood ayaa Ilaahay uu tiriyey aayadda 36 ee suuratu Tawba. Afar gaara ayuu si gaara u cayimay oo uu ku tilmaamay inay yihiin bilaha xurmada leh. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illaah. Bilaha Ilaahay uu ogolyahay in wax lagu tiriyo sanadka waa 12 buu Ilaahay, siduu Ilaahay kitaabkiisa ku qoray lox maxfuudkiiyo Qur-aankaba. Yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum, afar biloodoo xurmole baa ka mida buu Ilaahay bilaha 12-ka ah. Marka afartaa bilood saddex way xidhiidhsan yihiin siduu nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam: Dulqacda, Dulxija, Muxaram. Rajabna waa iyaduna gooni. Ilaahay baa sii faaleeya, wuxuu uhi: dalika diinu lqayim, diinta toosani waa taa Ilaahay idiin tilmaamee raaca. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, naftiinna ha dulmiyin oo ha ku gardaroonin oo dembi ha samaynina bilaha xurmada la dhexdooda, dembigaa sii badan. Waxaa labaad oo uu nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, soomka la soomayo waa camaladii la qabanayay ayaamaha soo socda. Soomka la soomayo bishan Muxaram guud ahaanba inuu yahay soomka ugu fadli badan bacda Ramadaan. Xadiid saxiixu Muslim ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram, ay siyaamu shahri llahi almuxaram. Bisha Ramadaan soomka soo raaca xagga fadliga waa soomka la soomaya bisha Ilaahay ee Muxaram. Bilahoo dhan Ilaahay baa iskale, laakiin maadaamuu nebigu bishan si gaara Ilaahay ugu nisbeeyey, idaafadaasi tashriif bay sheegaysaa iyo fadliga bishan inuu aada u badan yahay. Markaa guud ahaanba soomkiisuu dhiiri gelinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam bishan in la soomo. Waxaa kaloo Bukhaari ku sugan min xadiidi Ibni Cabbaas, nebigu wuxuu tegey sala allahu calayhi wasalam Madiina, wuxuu arkay yuhuuddoo soomaya. Wuu su-aalo, wuxuu uhi: maalinkan aad soomaysaan muxuu ahaa? Waxay idhahdeen: waa maalinkii Ilaahay uu nabadgeliyey Nebi Muuse iyo reer Banu Israa'iil, Fircoon ka badbaadiyey ee Fircoonna uu halaagay, sidaa daraaddeed baanu u soonnay annagoo weynaynayna. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: dee anaaba Nebi Muuse idinka xigo, dee ambiyadii Ilaahay baanu isku nahay iyo islaamkii, ila iyagu waa gaaloobeen reer Banu Israa'iil. Markaasuu nebigu soomay, ummaddii asxaabtana wuxuu faray inay soomaan. Soomka la soomaya Caashuuraa, culammadu waxay tilmaamaan berigii hore inuu waajib ahaa, amarkaa uu nebigu bixiyey sala allahu calayhi wasalam intii aan Ramadaan la waajibinin. Soomka waajibkii halka Ramadaan ku jiraa wuxuu ahaa maalinkaa Muxaram 10-ka ay tahay in la soomo, yowmu Caashuuraa loo yaqaano. Markii Ramadaan Ilaahay uu waajibiyey ayaa maalinkaa waajibnimadii laga nasakhayoo sunna ayuu noqday.
Waa naskhun ilaa badalin ahqala min alawal, shayga yidhahdaan culamaa ulusuul. Ka dambe lagu nasakhay kii hore ayaa ka culays badan, inkastuu xagga ajriga ka badan yahay. Arrinta labaadee jirtaa waxa weeye fadlu siyaami Caashuuraa. Markuu rasuulku ka warramayay sala allahu calayhi wasalam maalinka soo socday Caashuuraa soomkiisa, waxa uhi: siyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allahi an yukafira alsanata alatii qablah, xadiidkii Muslim. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ama aan ajri kaga doonayaa inuu igaga dhaafo maalintaa Caashuuro soomkeeda sanadkii hore wixii dembi ahaa ee dhacay. Ibnu Cabbaas, Allaha ka raali noqday, isaguna wuxuu yihi: maan arag Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam yataxaraa siyaama yowmin fadalahu calaa gayri ilaa hada alyowm wa hada ashahr. Wuxuunaan arki jiray soomku nebigu aada ugu dadaali jiray si aanu ayaamaha kale ugu dadaali jirin Caashuuruha. Bisha uu soomkeeda u dadaali jiray ee aanu dhaafi jirinna Ramadaan buu ahaa. Waxaa kaloo iyaduna nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam oo qodobka saddexaad oo sida ugu waafisana ugu wanaagsana inaynu soonno maalinka sagaalaad, oo maalinka sagaalaad iyo maalinka tobnaad la israaciyo. Ibnu Cabbaas waxa uu soo warinayaa xadiid saxiixu Muslim ku sugan oo nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu amar ku bixiyey ee uu yihi ha la soomo maalinkaa tobnaad, ayaa asxaabtu ay ku yidhaahdeen yuhuuddaa sooma. Markaa rasuulku sala allahu yuhuudda iyo waxa weyneeyey bay idhaha nasaarada, labadaa qolaa weyneeya. Markaa wuxu uhi: insha allahu markuu sanadka soo socdaa yimaado sumna taasic, waxaynu ku dari doonaa ka sagaalaad, ka sagaalaad baynu soomi. Siday culimmadu u fasireen waxa weeye ka sagaalaadna waynu soomi, kii hore aynu soomi jirnay Cashuurana waynu ku dari, laakiin maaha ka sagaalaad baynu soomiyo ka tobnaad baynu iska dayn, sida culamada qaar u fasireen. Qayb baa waxay u fasireen mar hadduu nebigu yihi sanadka soo socda ka sagaalaad baynu soomi, kaasunbaa lagu gaabsanayaa wey. Laakiin tafsiirkay culimmadu u badan yihiina nusuustana lagu jamcinaya waxa weeye sagaalaad iyo tobnaad baynu isku dari. Xigmadda markaa loo soomayo kaas sagaalaad waa saddex arrimood sida xadiidkan ka muuqanaysa. Waa khilaafan lilyahuud, in yuhuudda la khilaafo, iyo in la isku xidhiidhiyo maalinka tobnaad iyo maalin kale ku lamaan, sidii loo yidhi markaad jimcaha soomtaba maalin ka horreeya ama maalin ka dambeeya raaci, iyo alixtiyaad fii siyaami yowmi Caashuuraa, iyo iyadoo loo dadaalayo maalinkan tobnaad soomkiisa, oo haddii aada la seegto sagaalkii inuu kugu dhaco markaa isagoo uu ku waafaqo. Haddii ay dhacdaba qofka in ama dadka ay ka qarsoonto wakhtiga ay Muxaram bilaabantay, waxaa sunnaa bay leeyihiin culimmadu inuu 3 maalmood la soomo: sideedaad, sagaalaad, tobnaad. Haddii sideedaad la soomo, sagaalaad buu kugu beegmi karaa, sagaalaadna tobnaad buu kugu beegmi karaya, iyadoo cibaadada loo dadaalayo. Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay maalinkan tobnaad soomkiisa inuu rajaynayo inuu Ilaahay ku dhaafo sanadkii hore dembigiisi. Dembiga lagu dhaafaya waa kee? Imaamu Nawawi raximahullah waxa uu ku soo aqwaasha culimada markuu ka warramaya waxa uu leeyahay fi lmajmuuc: yukafiru sagiira wa yukhafifu lkabiira. Dembiga yar Ilaahay wuu ku dhaafayaa, dembiga weynna Ilaahay wuu ku fududaynayaa. Oo sida la ogsoon yahay dembiga weynaynu gallaa isagu towbad buu u baahan yahay in Ilaahay looga toobad keeno subxaana wa tacaala, laakiin Rabbi waa ku fududaynaya. Waxa mudan in la saxo qaladka dadka qaarkood ay fahmeen, oo dadka qaarkood baa had iyo jeer la warwareego, la meeraysta nusuusta, oo laga yaabaa rabitaankooda inay nusuusta daba wadaan. Dadka qaarkood baa waxay iska soomaanuun maalinkaa sagaalaad ama tobnaad, dabeetana waxay idhahdaan kol haddii uu nebigu yihi sanadka dembigiisii baa lagu dhaafaya, kaasaaba faralka naga filan. Fikraddaasina waa mid qaldan. Sunnayaashu ma geli karaan halkii faralkaoo ma buuxin karaan. Ilaahay soomkuu ku waajibiyey dadka, soomka nadarka, soomka kafaarada iyo soomka Ramadaan, sunno buuxin kara halkiisoo geli karaa ma jiro. Ee faralka sidiisaa loo soomayaa, qofka lagama daynaya marnaba kari karaya, sunnihiina waa ku daraya. Waxay culimmadu isweydiiyaan haddii uu qofka lagu leeyahay soom qado ah, maalan sida Ramadaan oo kale qallaheedii baa lagu leeyahay, ama nadarkii iyo kafaara gudkii iyo soomamkii faradka ahaa, Ma soomi karayaa 9-ka iyo 10-ka iyo sunnayaasha kaleba? Culimmadu aqwaal bay leeyihiin, saddex madhab. Qolo ka midii waxay leeyihiin sida madhabulxanaabila, mar haddii qofka lagu leeyahay faral ma soomayaba sunne, mana ka ansaxaya bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed waa inuu xil baxaayo, daynta Ilaahay baa mudan buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, daynta Ilaahay baa ku habboon in la bixiyo. Markaa ilaa uu dayntaa faradkaa qofku iska bixiyo, soomka faradkaa sunna maba soomayo. Qayb ka midina waxay leeyihiin sida Shaaficiyada iyo Maalikiyada, waa soomi karaa, waa se laga wanaagsan yahay inuu sunno soomo isaga oo faralkii lagu leeyahay, faralka ha horraysiiyo. Qolyo kalena waxay leeyihiin mee wuu soomi karaa oo soomkani deg deg maaha, wuu dib ridi karaa qallihiisa. Mar layba waxaa habboon oon la isku khilaafsanayn faralka in loo degdegoon la fudaydsanin. Marka inta aad soomi lahayd sunno, horta faralka iska bixi. Waxaynu intaas sii raacin lahayn qodobka sagaalaad, sawmu yowmi Caashuuraa ama Caashuuraaba, maalinkaa 10aada Muxaram, sida ay u aaminsan yihiin ummadda hadyigii nebiga ku toosan sala allahu calayhi wasalam, waa sida nusuustaasi sheegtay ayaynu u raacaynaa, waana say u dhaqmi jireen saxaabada iyo salafuna asaalix, dadkii wanaagsanaa. Waxaa jira ummadaha islaamka sheeganaya qalloocday, qaar baa ku xadgudba laba dhinac labadaba. Qolada Shiicada la yidhaahdaa maalinkan Caashuuraa waxay ka dhigteen ma'tam, maalin la murugoodo, la baroorto oo silic iyo darxumo la muujiyo, oo adiga arkaya ee ay isbukaasayaan, silsiladaintay qaataan baa jidhka lala dhacaya, madaxana faash baa lala dhacaya, dhiig badan baa la iska sii daynaya. Waxaa la leeyahay dilkii Xusein ibnu Cali la dilay ayaa loo barooranaya. Arrintaasi waa arrin qalada oo dembiya oo aan sharciga meel ku lahayn, oo intaasoo saddexdii qarniyo wanaagsanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu ay hormuudka u ahaayeen wax ka yimi maaha. Waa bidcatun munkara, waxaad u foolxun wey. Xuseen ibnu Cali, Allaha ka raali noqde, waxaa ka fadli badnaa afartii khulafada aabbihii uu ka mid ahaa, midna looma samaynin baroorta caynkaas oo kale ah. Waxyaabaha ay aada u dhiirigeliyaan weeye shisheeyuhu iyo dowladaha gaaladu, dhaqaalay ku bixiyaan waxaa la yidhaahdo mawaakibtaas Shiicada iyo xuska noocaas oo kale ah, iyagoo doonaya sawir foolxun inay ka muujiyaan ummadda islaamka oo ay yidhaahdaan kuwaasi dee insaaniyaddaba garan maayaan, sidaa isu dilaya, kuwa sidaa isu dilaya ama dadbay dadka kale uga raynayaan. Marka way maalgeliyaanoo way dhiiriyaan oo iclaamkay dhigaan si ay ummadahooda ugu sheegaan inay iyagu xaqa insaanka garanayaan oo muslimku aanu garanayn. Taasi markaa waa bidco aynu arki doonno ayaamaha soo socda iyagoo samaynayo in laga feejignaado ay tahay oon diin la moodine bidca inay tahay aynu ogaano. Arrinta labaadna waxa weeye nimanka nawaasibta la yidhaahdo oo iyaguna cagsa Shiica ah. Nawaasibtu waxa weeyaan dhinaca kaley tegeen oo Cali ibnu Abidaalib iyo aalubeytka ayay iyaguna la colaatamaan oo ay caayi jireen oo Shaam bay ku noolaayeen, haddana kusii noolyihin. Iyaguna ayaamaha dhinaca kale u shaqeeyaanoo waa la dabaaldegaayo, waa la farxaayo, ciid baa laga dhigtaayo, cunnadaa la badiyaayo, aad bay isu casuumaan, iyaga oo markaa iyaguna ku diganaya dilki Cali ibna Abi Daalib iyo Xusein dilkiisii oo Shiicada la ficiltamaya. Marka labadaa aragtiyoodba diin maaha, waa iska aragti qalloocanune, iyadana waa ku baraarugsanaanaynaa, wax lagu dayananayana maaha, waa wax laga feejignaanayo. Marka dariiqada fiican ee loo noolaanayo ama diinta loogu camal falaya ayaamahan soo socda waa sidaas weeye. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina, waaslix lana dunyaana alatii fiiha macaashuna, waaslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna. Allahuma ajcal khayra acmaalina awaakhiraha, wa khayra acmaalina khawaatimaha, wa khayra ayaamina yowma nalqaaka fiih. Allahuma aghnina bxalaalika can xaraamika wbifadlika canman siwaaka ya arxam alraaximiin. Allahuma axyina sucadaa waamitna shuhadaa waxshurna fi zumrati alanbiyaa. Allahuma man araadana waaraada almuslimiina bisuu'in faashqilhu fi nafsihi ya arxam alraaximiin. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, أنت وليها ومولاها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا تستجاب لها يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وأقم الصلاة.